Arrinta kale, khaladka weyn ee dowladihii shantii madaxweyne, lixdii madaxweyne ayna soo maray ayna samayn, khalad weyn ay samayn baan idiin sheegayaa. Nimankii waxay noqdeen dameer farow bay noqdeen. You know dameer farow? Dameer farowgu waa bahalkan dee iska carare ee magaranaysa ugaadha iska yaalla. Marka wadaadadani dameer farow bay iska noqdeen oo meel walba way ka hadlayaan, wax walba way iska gelayaan. Madaxweyne, waxaa lagugu xantaa inaad aad dadka u dhegaysato, laakiin aanad go'aan soo saarin. Way khaldan yihiin. Aan waxaan u arkaa gobolka Gabiley baan arkaa marka dee hadday lahaan GB, qolada GB-ga ah baa hal wasiir leh. Waa Bahasa Maroon weeye. Qaybta Bahasa Maroon la yidhaha Gabiley bay degan yihiin. Gabiley bay degan yihiin. Waa deegaankooga ina Ismaaciil Samatar iyo gruubkooga wey moogtahay. Kisha meel kale kuma noola. Iyo ninka kale wasiirka Tarjeclay sidaasay dhici bulsho mutacalimiina, inkastoo una dee ragga aqoon-yahanada lagu tiriyay waaweyn una ka mid ahayn. 14 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa. 14-kaa sano madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ceebta aday kugu soo noqonaysaa. Saylici markuu leeyahay anugu meesha waxba isba baan ahaa, waxa weeye muu iskaga taga meesha mar hore hadduu doonayo. Doorkii dambe ee la yidhi war laba jeer baad madaxweyne soo noqotee, ku-xigeen soo noqotee, markan u daa saaxiibada, waa kii xanaaqay. Dhallinyaradii waxaad moodaa inay yaqaanaan, muxuu ahaa, sida lacagta loo sameeyo. Qofkii wuxuu ku fikirayaa siduu lacag u heli lahaa moogta. I don't know, maaragtay, fikirka khaladka. Waxaas dhallinyaradu dalkay u dadaali doonaan oo ka shaqayn doonaan oo waxay nationalist bay noqon doonaan, laakiin waxaad moodaa in xoogaa xoogaa dhibaatay jiraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaaban oo aan la yeelan doono Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah aqoon-yahan, khabiir, isla markaana dhinaca qoraalada internationally iyo gobol ahaan iyo gudahaba wax badan ka qora. Ayaanu jecelay bal inaanu waraysi korkaxaadis oo arrimo badan taabanaya inaanu la hadal, maadaama uu ka mid yahay dadka ugu xog ogaansan ee waddankana falanqaynta iyo debaddala had iyo jeer ka daafaca in Twitterka iyo waxa kale la mida. Ayaanu jecelay bal inuu maanta qodobo fara badan aan ka waraysano. Wahagaag, Cabdi Cali Barkhad, aad baad u mahadsan tahay sida aad noo soo ajiibtay. Berbere 3 bilood baad joogtay. Waxaanu jecelahay korontada Berbere waa laga hadlaa. Engineer electrician la waad ahayd, raggii buddhigay meelo badan electricianka. Bal maxaad xogeed ka haysaa?
Wallaahi horta waa soo dhaweynaya rogcaddaa, waa mahadsantihiin. Runtii arrintaa Berbere aad weydiisay, horta Berbera de waan joogi jiray anugu, aidhiyadii anaa xukumay oo joogi jiray, mashaariicdii Danishka anaa mas'uulka ahaa. Intii dalka la soo galayna anugu berigii Cigaalay diray oo muxuu ahaa ka soo shaqeeyey inaanu la wareegno oo shirkado yaryaroo meesha joogay kala wareegno. Anyhow, baashii hadda qaab private ay ku shaqaysaa. Waxba historygeyga iyo sida loo wareejiyey waxba ka hadli maayo, waa sheeko dheer. Laakiin waxaan qabaa hadda Berbera dowladdu inta kaga tagtay qiimo 20 cent ah ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay in dadka laga qaado. Runtii dadka waa loo daneeyo, way fiican tahay, laakiin nimankii meesha jooga cadaab bay ku jiraan, cadaab weyn bay ku jiraan nimanka maamulka meesha jooga. I don't know siday meesha wax ka helaan iyo dhib badan baa haysataa. Waxay dhibta ku haysataa waxa weeye shidaalka halku marayay waad ogtahay, wuu qaaligaroobay. Maalintii madaxweynuhu 20 cents lahaa shidaalku wuxuu marayay, foostadu waxay maraysay 100 wax ka yar bay maraysay. Maanta waxa weeye boosadii 150 iyo wax ka badan bay maraysaa, ilaa 170, 160 bay maraysaa. Marka runtii dee iyaguna meel kale wax kama helaan, de waa revenue-ga dadka ay ka gurtaan weeye. Marka 20 cents iskuma bixin karaan, waxay ku jiraan khatar bay ku jiraan weyn, because naaftadii oo qaaligaraysay, naaftadii oo qaaliya. Marka runtii waxay ahayd in dowladdu dib ugu noqoto. Anu ma doonayo in dadka lagu dalaco qiimaha, waan ka soo horjeedaa. Go'aanka madaxweynuhu qaatay waa inuu socdaa oo dadka loo daneeyaa, laakiin waa in hoos loo eegaa Berbera. Hadda mashiinadii baa ka wada xumaaday, waxay ku repair gareeyaan ma hayaan, lacag ma hayaan. Raggii waaweynaa meesha ku jirayna dee waxba 5 sano waxba kama helin oo faa'iida kama helin. Maxamed Abu Saciid baa maalin dhoweyd anigoo warshada shimintada ayaan consultant ka ahaa oo hadda 3 bilood aan la joogan soo dhameeyey. Markaasuu igu yidhi, war mashiinadeennan yaallaa warshadda shimintada ma u daari karnaa?
Oo magaalada ma siin karnaa dab? Nasiib wanaag dee ugu jeclaa isagu in dab la siiyo, laakiin suurtagal may noqonoo systemka mashiinada ka soo baxaya iyo waxaan islahayn systemka iyagu magaalada isticmaalaan. Marka in qalab iyo transformer iyo wax loo diray noqonaysaa mustaqbalka haddii dee la islaaho emergency ba u siiya. Taasina way suurtageli weyday runtii. Kabacdi meelo kalean wax kala raadinay, waxbaan u weynay. Aduu meel mashiin bay meel kale ka heleen 800 iyo nin oday siiyey oo maaragtay nin Mustafa la yidhaha baa siiyey markii dambe. Aduu nimankaasi inkastoo hadda wax sugayeen, waxbay sugayeen oo hormoniska ayaa ka xidhmay, dee waxa xidhmay wadadii baa xidhantay, mashiinadii wixii oo dhan. Marka runtii laakiin nimankaasi cadaab bay ku jiraan. Anigu waan la socdaa, aad baan la socdaa, waan u tegey, dhowr jeer baan u tegey. Waxa weeye, bal ka waran kuwii Hargeysa ka qaylinaya 59kii, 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 59kii muxuu ahaa lagu dhawaaqay qiimaha Hargeysa iyo meelaha kale ayaa ka qaylinayaan. Laakiin Berbera runtii dhibaatadaasa haysata. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay lacag ku caawiso mashiina lagu soo iibiyo iyo in qiimaha naftiisa aan la taaban, laakiin dhaqaale ahaan la caawiyo oo lala socdaa loo baahan yahay. Taas intaasay u baahan tahay. Haddii kale Berbere dab fiican ma helayso.
Gabiiley dhowaan madaxweyne wuu tegey, xogogaalla waad u tagay. Had iyo jeer reer Gabiley waxay ka cawdaan hal wasiir bay dowladdu marsiisay. Bal arrintaa qudheeda ka waran.
Wallaahi way khaldan yihiin. Aan waxaan u arkaa gobolka Gabiley baan arkaya marka dee hadday lahaan GB, qolada GB-ga ah baa hal wasiir leh, wax gaar weeye. Laakiin deegaanka Gabiley markaad eegto, Gabiley waxay leedahay laba wasiiro buuxa iyo saddex wasiir ku-xigeen iyo mid laba wasiir ku-xigeen iyo mid wasiir dowlad leedahay. Masalan ba Maxamed yarkan muxuu ahaa jooga cadaaladda jooga, de waa nin deegaanka u dhashay weeyaan oo deegaanka iyo u dhashay, waa nin maaragtay dee reerku yahay waa la garanaya, waa wasiirka cadaaladda, nin reer Gabiley weeye. Waxa weeye waa wasiir buuxa. Waxaad ka soo qaadaa muxuu ahaa yarkan wasiir dowlaha maaliyadda, waa nin reer Gabileya, reerkiisa iyo jilibkiisu adduun meel kale Soomaaliya kama degaan, waa reer Gabiley bay degan yihiin, waa deegaanka Gabiley weeye. Waxaad ka soo qaataa inuu Daahiro dee odayga ugu weyn ee malaha wasiiradaba ugu weyn uguna way aragsan, dhowr jeerna wasiir soo noqday, nin muddo kalena ah runtii oo maaragtay aad u weyn oo dee markay ka hadlayaan meelaha aan magaciisaba soo qaadin oo dee ku khaldan yihiin, waa one of the best maaragtay, waa nin doctora weeye. Marka Maxamed Daahirna de waa nin reer Gabileya, isna waxba qabiilkiisu ma waxba, laakiin waa Gabiley weeye, isaguna gobolka Gabiley weeye. Imisaad haysaa? Saddex wasiir ku-xigeen iyo laba wasiir buuxa ma haysaa? Waxa kuu soo raaca nin kaloo odayo isaguna la taliyaasha waaweyn ee dowladda ah, Beyle, waa nin reer Gabileya, waa reer Gabiley Beyle, waa isaga reerkiisa magaca afkan ku dhalay waa Bahasa Maroon weeye. Qaybta Bahasa Maroon la yidhaha Gabiley bay degan yihiin, Gabiley bay degan yihiin, waa deegaankooga ina Ismaaciil Samatar iyo gruubkooga wey moogtahay. Marka waxa weeye meel kale kuma noola, waxa weeye waa reer Gabiley, Ilahay halkaasuu ku beeray. Dee isna waa la taliya madaxweynaha maalintii dowladda walba kii hadlay anuu Alasiyaan ku dhashay, alla badana waxbuu ku bartay, waana la dhalay. Marka Gabiley gobollada markaad eegtay horta iyaga ugu wasiira badan, laakiin mushkiladda reer Gabiley haysata waxa weeye GB-ga unbay soo hadal qaadayaan, qolada GB-ga waad garanaysaa, unbay soo hadal qaadayaan. Mid baan leenahay bay leeyihiin. Raggii kale Ilaahay uu ka qariyey, madaxweynuhu wuxuu siiyey wasiiradii ugu badnaa buu siiyey. Inantan kale dee waan soo hadlaan ka hadlaan filayaa wasiir dowla, wasiirka, wasiir ku-xigeenka deegaanka inaa xaji yani xaaskan Cabdiqaadir, waxa weeye Deegaanka weeye.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka.
Aabaheed wuxuu iska sharxi jiray Gabiley.
Gabiley, ha.
Sigsiyadii musharax buu ahaa baarlamaanka.
Saalax yacni.
Ayna Saalax yacni wuxuu ahaa musharax u sharaxan, hadduuna deegaanka ahayn wuu sharixi kari lahaa ya. Marka waxa weeye inantaa iyo ninkaa wasiir dowlaha ya ee weliba aan tilmaamay waa ninka Kisha meel kale kuma noola, iyo ninka kale wasiirka Tarjeclay, isaguna waxa weeye waa wasiir reer Gabileya. Marka meelahay ku khaldan yihiin bay ka mid tahay odayaashooda iyo waxgaradkooguba ay ku khaldan yihiin bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu tusun hal baanu leenahay bay ku leeyihiin. Marka hal baanu leenahay bay leeyihiin moogtahay. Laakiin waxa weeye wasiir, shan wasiir iyo baylo la taliye ah, intaasoo dhan waa reer Gabiley weeye. Reer Gabiley baana wax lagu helayaa, laakiin laguma helayo waxaanu nahay Jibraab kor baanu nahay, hal baanu leenahay laguma helayo. Inantuna waa inan wanaagsan oo dee aad iyaduna oo muddo kale ah oo hay-adihii oo dhan sida uga shaqaysay iyo waad yaabaysaa moogtahay. Waa qof aad muddo kale oo runtii anigu waan la socdaa, hay-ada badan baan ku xidhanahay.
Aad bay u xakamaysay.
Cabdi, Injineer Cabdi, waxaa jirtay Saylici dhowaan wuu hadlay. Bal hadda sideed u arkaysay aragtay ahaan, Cabdi? Waxaa tahay muddo badan hadalkiisaasi sideed u arkaysay?
Horta Saylici dadka madax ku-xigeenka, horta Saylici bulsho mutacalimiina oo runtii oo Somaliland oo dhan aad moodo inay yihiin one of the top ay yihiin ayuu ka soo dhexbaxay, inkastoo una dee ragga aqoon-yahanada lagu tiriyay waaweyn una ka mid ahayn, kama mid ahayn, laakiin nasiib wanaag dee chance buu helay inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Waxba taa ka odhan mayno, laakiin muhiimaddu waxa weeye 14 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa, 14-kaa sano madaxweyne ku-xigeenka ahaa, markuu leeyahay saddex reer baa, marka waan dhegeystay khudbadiisa, saddex reer baa meesha isku dhiidhiiba, annagu spare part baanu ahay. Dee reer Booremana hadday saddex ayaan iyo afar bay ku ahay reer Booremana markaad eegto, waana khalad inuu sidaa u abtiriyo, moogtahay. Constitutional president wuxuu ahaa, president buu ahaa, vice president buu ahaa. Madaxweynuhu waxa weeye hawlo badanna dee maaragtay uu qabanayay, moogtahay. Laakiin waxa weeye isagu saddex laba saddex arrimood buu caan ku ahaa intuu joogay meesha. Horta markii dambe ee uu garagaran waayey dambe, doorkii dambe ee la yidhi war laba jeer baad madaxweyne soo noqotee, ku-xigeen soo noqotee, markan u daa saaxiibada, waa kii xanaaqay. Markuu xanaaqay dee waa kii markaa waxaan waa kii dee sameeyey damage badan ku sameeyey xisbigiisii ku sameeyey, isna isku sameeyey runtii. Waxa kaloo uu khaladka kale uu sameeyey waxa weeye waa ninka keliya ee la dagaalamay xisbigii reerku lahaa, xisbigii reerku lahaa Hilaac. Waa ninka la dagaalamay, Barwaaqo xisbi la yidhaha iibsaday ee ku dilay, moogtahay. Hilaac wuxuu ka codbatay Hargeysa iyo Berbera kaga codbatay Boorame. Professorkii dhanaa ninka dilay. Markaa horta kama hadli kara isagu, because isaga gowracay dee Hilaac, isaga professorka xisbigiisa. Waad ogtahay gobollada kale codka laga siiyey, codkii Boorame, laakiin isagaa gowracay. Marka horta isagu dee inuu nin maanta meelaha fagaarayaasha ka hadla runtii aniga ma aha. Intuu joogayna waxaa lagu xamanayey, waxaa aad loogu xamanayey inuu jilibkiisa hoose weliba maaha ka guud maaha, Samaroon kama hadlay, Maxamed Xasan ka hadlaya, jilibkiisa hoose waxaan ahayn inuunan weligii wax u qaban yaa aad loogu xaman jiray oo facts badan iyo wax badan bogtay ayaa laga sheegi jiray. Marka runtii waxay ahayd shan madaxweyne, madax ku-xigeen baa maanta nool, waxa weeye Xasan Ciise Jaamac, Ilaahay caafimaad ha siiye, iyo Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo muxuu ahaa Riyaale oo isna marna ahaa madaxweyne, marna ku-xigeenaha, marna madaxweyne noqday. Waa ragga maanta loo yeedho, sharafna way ku joogaan. Muddadii ay joogeenna may challenge kareen xilkay hayeen, because ceebta aday kugu soo noqonaysaa. Saylici markuu leeyahay anigu meesha waxba isba baan ahaa, waxa weeye muu iskaga taga meesha mar hore hadduu doonayo. Raggaas maanta waa ragga markay arrimuhu murgadaan madaxweyne walba u yeedho oo la tashado. Suuqa markay marayaanna ummadda way ku soo carartaa dhammaantood, because waxa weeye sharaf bay kaga tegeen dowladdii ay ka tirsanayeen. Mar walba way difaacayeen, ilaa haddana way difaacaan, Somalilandna way difaacaan. Isagu laakiin halkuu maray waa laogyahay. Taana waxaa keenaysa aqoon la'aantaa keenaysa. Qofka hadduunan aqoon bisil lahayn iyo mudakarnimo lahaan ahayn, wax badan baa ka xumaanaya. Marka arrinta reer Boorama waa ka tacsideynaya arrintii ku dhacday ee Hilaac u baabiyey. Waxaan kaloo ku hadlaynaa wax macnalo maaha, isaga sharaftiisunbuu basbaabiyey inuu iska aamusahayd.
Wagaag, international paperska caalamiga qoraallo badan oo soo dhigtay ayaa jira. Bal sideed u arkaysaa xilligan reshufflekaasi se maxaad ku talin lahayd in rag laqwaa maanta la keeno?
Horta intaana reshuffleka gelin, madaxweynaha muddo badan baan anigu qoraal ku sameeyey, inaad aragtay muujiya qoraaladeedana waad aragtaa. Aan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay wasaarad nin keliya xukuma ma soconayso. Dalkan wuxuu u baahan yahay group, wuxuu u baahan yahay think tank group in la sameeyo oo ictiraaf inoo raadisa oo loo yeero. Qoraal baan ka sameeyey fara badan baan ka sameeyey. In qaybaha madaxweynuhu kolley akhristayna waan filayaa. Horta taa waan ku hambalyaynayaa guddidan la sameeyey ictiraaf raadinta institutekan la sameeyey oo rag mudan oo muddo kari ku jiraan, muddo kari ku jiraan. Taa madaxweynaha uu asiibay runtii waa arrin loo baahnaa. Aniga rag kale oo fara badanna muddaanu ka hadlaynay, because doodii aan berigii la galnay anigana Biixi Yunis iyo ninkii kale lawyerka reer Kenya, arrimahan ka hadlaynay aan soo hadal qaadnay dhammaanteed aanu nidhi waa in la sameeyaa bay ka mid ahayd. Dood adag bay ahayd, moogtahay. Marka waayo wasiir keligii maanta dalka waxba kama qaban karo.
Marka taasi waa ku hambalyanaynaa. The right time buuna sameeyey. Shaqo fiicanna way ka iman doontaa. Marka dunidu hadda waxa weeye aad baynu ugu jirnaa miidiyaha dunida iyo caalamka. Dowlado badan oo aanay noqon bayna bartay. Kuwii Carabta aad inooga sheekeynayo, waa la xaqiray dadkan hadday baraarugeen, waa la xaqiray dadkan, dad xorriyaddooda qaato oo Ingiriis ka qaatay bay ahaayeen. Maalin walba ay ka hadlayaan oo yaabaysaa, ma ogtahay. Marka faa'iidada aan ka helnay xiriirkan aynu la samaynay dowladdan Israa'iil waxyaalahaasaa ka mid ah runtii. Adduunkii baa ina bartay, wixii kuwii ina yaqaanayna taariikhdeeniiba dib u sii refer gareeyeen. Marka runtii arrimahaas waa arrimo aad u wanaagsan. Marka xiriirka arrimaha dibadda u tag dee u tag.
Roob la'aanta.
Maxaa xageen marayna?
Faa'iidooyin badan baynu ka
Faa'iido badan baynu ka helnay. Adaa jarjari doonaa, hagaajin doonaa. Faa'iido badan baan runtii ka helnay. Maanta waxa weeye isolated kama nihin dunida, kama ma xanibaadii dunida kama waa layna ogyahay, meel positionkeena waa la ogyahay. Marka arrintaasi waxay midda kale saaxiibna saaxiibana waynu yeelanay dee. Waxa weeye hadday reer Soomaaliya yeesheen saaxiibo, dee innaguna saaxiibo kale aynu yeelanay. Marka madaxweynuhu maalintii dhowed lahaa, war annagu waa iska kii celin karnaa hadday noqotay innaga, haddaad cid noo soo kaxaystaana saaxiibaan leenahay. It was a good message aad si fiican u nin Xamar igala soo hadlaa yidhi messagekaasi khatar buu nagu ahaa, ya meesha waxbaad soo saarteen. Marka runtii taasi waa xagga dibadda. Dowlado kalena way imanayaan, waxba yaan la degdegin. Waa ictiraafkeenu meelo badan buu ka iman doonaa insha Allah. Waxaa uun taasi waa taasoo waxaan qabaa anigu waa positive baan qabaa talabada madaxweynuhu. Dadkan kale qaylinaya ee meelaha ka qaylinayana I don't think inay wax problem keenayso, ma filayo. Dad badan oo difaacaya baa jira.
Niman wadaada oo
Waxba anugu ma arko. Waxa weeye horta xadhiguma wanaagsanaa sidiisaba, xadhiguma wanaagsanaa, laakiin dadkan waa loo yeedhi karaa, waa la weydiin karaa, waa la su'aali karaa wax because inay faraha ka baxaana maaha. Arrinta kale, khaladka weyn ee dowladihoo shantii madaxweyne, lixdii madaxweyne ayna soo maray ayna samayn, khalad weyn ay samayn baan idiin sheegayaa. Qorana aan looga hadal dastuurkeenna qodobka 119aad dastuurkeenna wuxuu leeyahay dee horta markii Cabdiraxmaan Tuur dastuur lamama samayno isaga waqtigiisii, laakiin markaan ka soo bilaabay Cigaal ilaa maanta muxuu ahaa uu joogo Cabdiraxmaan joogo, waa in la sameeyo golo culamo la sameeyo.
Majlis shura.
Shura waa in la sameeyaa. Dastuurka qodobka 19aad buu ku yaalaa, waad akhri doontaan. Waxa markaa la keenayaa xarafkiisa dambe waxaa ku qoran in tiro isleeg golaha guurtiduna keento, tiro isleegna dowladdu soo propose garayso wadaadaa, mar halkaa laga dhex doorto culimmadii, sidaa lagu sameeyo, guurtiduna ay approve garayso, ansixiso. Marka wixii diin ku saabsan iyo wixii arrimo badan oo kale ku saabsan iyagaa ka hadlaya, golahana ka hadlaya. Golihii lama samayn. Nimankii waxay noqdeen dameer farow bay noqdeen. You know dameer farow? Dameer farowgu waa bahalkan dee iska carare ee magaranaysa ugaadha iska yaalla, wax beesha doona u carara, cidda doona haraatiya, ma fahamta? Marka wadaadadani dameer farow bay iska noqdeen oo meel walba way ka hadlayaan, wax walba way iska gelayaan runtii. Marka waxa lagu xakameyn karaa waxa weeye qaab dowladeed oo si diblomatic loola hadlo oo dee wacyigelin la siiyo. Horena waa loo siiyey, madaxweyne dhowr jeer buu la kulmay, laakiin qaar aan qaadanayn baa jiro oo mitida oo loo baahan yahay backgroundkooga in la baadho, mitida u baahan. Waa ninku hadduu meel ku xidhan yahay dee waa khatar weyn, laakiin ragga kale wadaadadeena badidooda waa wanaagsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in golihii culimmadana la siiyo, shuura la sameeyana waa muhiim. Taasaa u muhiimsan moogtahay in degdeg loogu dhawaaqo, Cabdiraxmaan uu degdeg u sameeyo. Marka taasaan kaga baxayaa. Tii markaa waxaad weydiisay muxuu ahaa?
Shafalka.
Shirshafarka. Wallahi anu madaxweyne waxaan oran lahaa dhalinyarada dib u dhig baan oran lahaa. Dhalinyaradan aad wasiirada ka dhigaysa ee deg deg aad u keenaysa iyagoon soo shaqayn, oon experience lahayn, aan soo marin wax soo marin. Waxa weeye arrintaasi waxaan marayaa inaan sanadii barhkii madaxweyne aad joogtay inaad dhibta leedahay amba side effect leedahay. Rag muddo kale way ku jiraan meesha, waaweyn baa ku jira, magacyadooda sheegi maayo, laakiin waa ilaa toddoba sideed rag waaweyn baa ku jira runtii. Laakiin waxa qariyey shaqadoodii inta badan dee waxaa jooga niman dhalinyara baa jooga, iyaga naftooga in la hamadsibiye looma baahna. Laakiin waxaan jecelahay in aanan maaragtay dad muddo kara Oo waayaaraga oo dalka lexjecel ka qaba. Dhallinyaradii waxaad moodaa inay yaqaanaan, muxuu ahaa, sida lacagta loo sameeyo. Qofkii wuxuu ku fikirayaa siduu lacag u heli lahaa moogta. I don't know, maaragtay, fikirka khaladka. Waxaasa dhallinyaradu dalkay u dadaali doonaan oo ka shaqayn doonaan oo waxa nationalist bay noqon doonaan, laakiin waxaad moodaa in xoogaa xoogaa dhibaatay jiraan. Marka waxaan u lahaa reshuffle-ka waa loo baahan yahay. Rag badanna inuu deysto waa muhiim, oo deysto muddo kalena way jiraan. Inuu deysto waa muhiim, rag muddo kale jira runtii, laakiin dee inuu rag waaweynna ku soo kordhiyo. Xitaa dhallinyaradan DG-yada noqday oo dhan waxa weeye, inkastoo dee ragna aada u fiican yahay, ragna iyagoo aan shaqaba soo marinba aynu DG laga dhigay. Marka I think waxaa loo baahan yahay institutionska dowladda ragga imanaya inay noqdaan rag waayo araga noqdaan oo ummadda dhex geli karaa. Madaxweynaha waxa uu hadhay muddo 3 sana uu hadhay, 3 sano iyo bar baa uu hadhay madaxweynaha. Hal sano iyo bar buu almost soo dhamaystay. Saddexdii sanadkaa, sanadkii barka dambe ololaha mise intan kaloo dhan? Inta kaloo dhan wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeya oo beri maalin article baan qoray madaxweyne, Twitterkan ku qoray, aan leeyahay wasaaraduhu soo gudbiyeen, muxuu ahaa, weekly activity, monthly activity, shaqooyinka qabanayaan waa in laga control, madaxweynaha laga controlaa, waxay qabanayaan lala socdo, la yidhaha mas keena activitieskiina keena in la yidhaha. Wasiiradii dhaqdhaqaaqooga, I don't know si madaxweynuhu la socdo, malaha waa maalintaa golahu baa la isugu yimaadaa meesha, laakiin waxaa loo baahan yahay every day ninka wasiirka wuxuu qabanayo inuu record gareeyo, madaxweynaha u diro, amba weekly ahaato, amba bi weekly ahaato, amba monthly ahaato, inuu diro, la ogaado wuxuu qabtay, background. Hadhow activitygiisa iyo shaqadu qabtay waxaa lagu ogaan karaa bishaa wuxuu qabtay. Haddaan xaggaasaan u baxay, xaggaan aan tegay, xaggaan wax ka qabtay, halkaan waa eeg, waa inuu jiraa. Laakiin haddii sida ugaadha wasiirada la sii daayo, la xafiisyadiina taag, qaar baa kule hablaha iskuulladaanu u heesanaaye nafasaxa ya aan u heesnay oo hablaha maxaa waxa keena hablaha iskuullada ku jira in loo heeso oo ay tagaan oo waan u heesaynaa? It's none of their business, shaqadooda ma aha. Ya midda kale, wasaaradaha qaarkooda muhiimka ah, aad u muhiimka ah, dadka la geenaya waa inay noqdaan dad muhiima. Anuu toos baan ugu dhufanaya meelaha qaarkood, magaca sheegi maayo, laakiin wasaaradaha qaarkood ee adduunka amba la hadlaya amba magaranaysa, muxuu ahaa, waa in rag mas'uuliyiina la geeyaa oo culus la geeya oo dadku aqbali karaan. Laakiin kuwii shalay ka caytamaya suuqa haddii la geeyo waa mashaakil weeye. Marka anigu waxaan madaxweynuhu waa dadaalaya, runtii aad buu dadaalayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu feedbacka dadka eego. Waa dowladdeedii maxaa ka soo noqday? Maalintii dowladda qolada reer Burco la kulmeeyey, in fact kamiddaa uu sheegay in dhaliilo jiraan, waxbuu ka taabtaa laygu yidhi. Marka haddana waxaan leeyahay un madaxweyne, waxaa lagugu xantaa inaad aad dadka u dhegaysato, laakiin aanad go'aan soo saarin. Waa xanta suuqa taallo weeye. Go'aanka laakiin dadka feedbackiisa inaanad ka turjumin waa lagu xantaa, laakiin inaad aad u dhegaysato oo aad u qaabisho waa la sheegay. Taasina waxaa loo baahan yahay, I don't know, dadku ma dadkaa khaldan, ma madaxweynaha khaldan, lama garan karo, laakiin waa warka suuqa yaallo weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdi Cali Barkhad oo isagu aqoon-yahana, sida uu muujinayo magacuba, dhinaca electriga raggii wadankan soo geliyey ee ka mid ahaa. Cabdi Cali hadda waa falanqeeye, international paperska waxbuu ka qoraa, Twitterka aad iyo aad buu wax uga qoraa. Waxaanu ka hadlaa sidii had iyo jeer loogu samayn lahaa aqoon-yahanada iyo hoga tusaaleyn aada u fara badan ayuu sameeyaa intaba, isaga oo maanta qodobo aada iyo aada u muhiima oo dadka inta badan aanay ku dhicin, isaga oo ay lilaahi ka too maanta mansabna u baahnayn, ilaa iminkana isagu iskii u shaqaysta, haddana ka mida dadka asadka ee wax la weydiiyo ee dhinac walba isagu ka hadla. Sidaa darteed ayaa waxaanu jecelay talooyinkiisaasi dadkii u soo jeediyey iyo dowladdu intuba in ay tixgeliyaan, waayo waa kuwa dhaxalgala oo ay yar tahay dadka inay halkan oo kale ay ka soo jeediyaan talooyin bilaa turxaana. Had iyo jeer qoraaladiisuna waa qoraal muwaadinnimo oo uu dadka ku hoga tusaaleeyo. Cabdi Cali, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayna ka abaalmariyo.
Maasha Allah, idinku waad mahadsantihiin.